ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaynu kusoo guda jirray duruusteennii bisha Ramadaan. Waxaynu maanta akhriyaynaa darsigii lixaad insha Allah. Waxaynu soo dhex gelinaynaa oo aynu ka jawaabeynaa inagoo shan dersi oo hore axkaamtii Ramadaanta kaga soo warranay su-aalo. Su-aasha koowaad waxay leedahay oo uu qofkani leeyahay: kayfa kaana hadyu nabiyi sala allahu alayhi wala ali wasalam fi shahri Shacbaan? Sidee buu ahaa hadyiga iyo dadaalka rasuulku bisha Shacbaan? Yacnii xaaladii diyaargarowga ee rasuulku Shacbaan marka lasoo gaadho sidee bay ahaan jirtay? Jawaabta su-aashaas waxay noqonaysaa: hadyiga iyo dhaqanka rasuulku wuxuu ahaa dhaqanka ugu dhammaystiran ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof bashara uu siiyo, sida ku sugan kutubta sunnada nebiga sala allahu alayh waala wasalam. Rasuulku wuxuu ku sugnaa khayrulcamal, camal la sameeya ka ugu khayr badan. Wuxuu soo saaray Imaam Muslim isagoo caddaynaya ficilka rasuulka sala allahu alayh wala alihi wasaxbi wasalam in bisha Shacbaan, sida uu ka warinayo can Caaisha radi allahu canha, kaana rasuulku ahaa sala allahu alayh wasalam yasuumu xataa naquula laa yufdira wa yufdiru xataa naquula laa yasuum. Waxay leedahay Caaisha radi allahu canha, rasuulku wuxuu ahaa wuu soomi jiray xataa naquula, ilaa aanu nidhaahno, laa yuftiru, aafuri maayo bisha Shacbaan. Wa yuftiru, wuu aafuri jiray mararka qaarkood oo xataa naquula, ilaa aanu nidhaahno, laa yasuumu, soomi maayo. Caaisha waxay leedahay: famaa ra'aytu rasuula allahi sal lla alay slam istakmala siyaama shahrin ilaa Ramadaan. Bil rasuulku uu soonteeda dhammaystiray gebi ahaanba ma jirto oon bisha Ramadaan ka ahayn. Wamaa ra'aytuhu, rasuulka ma arag inta ugu badan, agtara, wax ka badan, siyaaman, isagoo soomay, minhu, xaggiisa, fi Shacbaan. Bilaha 30kiiba uu soomay ama 29kiiba uu soomay, Caaisha waxay leedahay waxay ahayd bisha Ramadaan. Amaa Shacbaan waxay ahayd bisha ku xigta tiro ahaan, oo waxay leedahay: wamaa ra'aytuhu, rasuulka ma arag, akthara siyaaman, mid ka soom badan, minhu, xaggiisa, fi Shacbaan. Bisha labaad ee ku xigta bisha soonta ama soonqaad ee uu soomi jiray waxay ahayd bisha Shacbaan. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wakadalika Caaisha xadiis kale waxay leedahay: qaalat lam yakun nabiyu sal l slam yasuumu shahran akthar min Shacbaan. Bil marka laga reebo bisha Ramadaan uu ka soom badnaa rasuulku ma jirin. Wa kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray: khuduu min alacmaali maa tudiiquun. War qof walbaba waxaad camal la timaadaa waxaad awoodi karto. Fa ina Allaha, Ilaahay subxaana wa tacaala, laa yamullu, ma xiisa jabo, xataa tamallu, ilaa idinku xiisa jabtaan. Yani waxaa la diinaya qofku inuu maaragtay wuxuu mar walba awoodi karo camalka inuu kala yimaado, waayo dad intaad camalka badan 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 la timaado hadhow aad woodi kari weydo waa dhibaato. Rasuulku wuxuu axabu salaati ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam, salaadaha Ilaahay maxaan ku dhahdaa agtiisa, waa axabu salaati ila nabiyi sal slam, salaadaha rasuulku ugu jeclaana waxay ahayd maa daawama caleyh, wixii uu daa'imi karo, wa in qallat, haba yaraatee. Wakada kaana maaratay sallaa salaata maaratay, haddii rasuulku wuxuu ahaa uu sallaa tukado salaatan daama calayha, rasuulku weligiis salaadaa kama tegin. Yani cibaadada uu bilaabo rasuulku weligeedba wuu la iman jiray, weligeedba uu la iman jiray. Riwaayaddaana Bukhaari baa Caaisha ka wariyey radia allahu canha. Marka axaadiistan ay leedahay lam yakun nabiy sal slam yasuumu akthara min Shacbaan fa inahu kaana yasuumu kullu bay leedahay, Shacbaan oo dhan wuu soomi jiray. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Kulligaas lama ogola, waynaga nidhi labada maalmood ee Rabadaan ugu dambeeya Shacbaan qofku inuu soomo lama ogola. Marka kullidaa waxaa lagaga jawaabay riwaayaadka kale Caaisha leedahay: maa kaana yasuumu fi shahri, ma ahayn mid sooma bisha, maa kaana yasuumu fi Shacbaan, Shacbaan siduu u soomi jiray oo Shacbaan baa ugu badnayd marka Ramadaan laga reebo, kaana yasuumuhu, Shacbaan wuxuu soomi jiray ilaa qaliilan, gebi ahaanba iyada wax yar mooyaane. Marka lagu leeyahay Shacbaan oo dhan buu soomi jiray ama kulligeed buu soomi jiray ama marka Ramadaan laga reebo bishii ugu soonka badnaa bay ahayd, waxaa loo jeedaa inta yar ee u dambeysa, maalmaha u dambeysa muu soomi jirin. Rasuulkuna wuu diiday sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam maalmaha u dambeeya, labada cishe u dambeeya bisha Ramadaan in la soomo, labada maalmood u dambeeya bisha Shacbaan, maadaama Ramadaan loo diyaar garoobayo In qofku sooma lama ogola, horeynu uga soo warranay. Marka Shacbaan rasuulku saasuu u soomi jiray, dumarka nebiguna Shacbaan way soomi jireen oo waxay u soomi jireen in wixii xayd kaga tegey ay soo wada qadleeyaan. Dadkuna inta badan rasuulka waxa lagu yidhi: "Rasuul Allow, bilaha kale ashhurulxurumkaa iyo bilaha kale sanadka si aanad u soomin baad bisha Shacbaan u soomtaa, maxaa bisha Shacbaan aad maaratay u badinaysaa oo aad maaratay odhanaysaa maaratay aad mar walba ay soontaada ugu badantay?" Wuxuu odhan jiray rasuulku sala alla alay slam, xadiis saxiixa, waa bil dadku ay qaflad kaga sugan yihiin oo u dhexaysa bisha Rajab oo ashhurulxuruma oy dadku cibaadaystaan iyo bisha Ramadaan oo iyana dee bishii barakaysnayd ah. Labadaa bilood oo dadku ay aada u cibaadaystaan bay udhexaysaa. Marka dadka qaflad baa ku dhacda. Marka anigu waxaan doonayaa, buu yihi, inaan qafladaas aanay igu dhicin ee aan bishaana nooleeyo oo Ilaahay maaratay u soomo. Maxaa yeelay weliba bishaasi, buu yihi rasuulku sala allahu alay wasalam, waxay ka mid tahay bilaha Ilaahay camalka uu rafciyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala maaratay waa shahrun yaqfulu nnaasu canhu bayna Rajab wa Shacbaan wahuwa shahrun turfacu fiihi alacmaal. Acmaashana waa la kor yeelaa, ilaa rabbi alcaalamiin ayaa loo kor yeelaa. Fa uxib an yurfaca camalii wa ana saa'im, waxaan jeclay in camalkayga kor loo yeelo anoo sooman. Xadiiskaasna Abi Daawuud iyo Nisaa-i baa wariyey, Ibnu Khusaymana wuxuu leeyahay waa saxiix. Marka su-aashaas waxaynu kaga baxaynaa uu saa'ilku leeyahay bisheebuu ugu badnaa marka Ramadaan laga reebo biluhu rasuulku soomo sala allahu alayh wala ali wasal slam. Waxaanu kaga baxaynaa rasuulku wuxuu ugu soom badnaa bisha loo yaqaano Shacbaan. Maalmaha u dambeeya mooye inta kale wuu soomi jiray. Maxaynu kaga jawaabaynaa nahyiga uu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam axaadiista qaar, bisha Shacbaan haddii la gaadho 15-keeda dambe ha soomina, ha soomina? Maxaynu kaga jawaabaynaa? Waxaynu kaga jawaabaynaa xadiiskaas culimada agsarkoodu waxay yidhaahdeen waa daciif, waa daciif. Uu leeyahay idan tansafa Shacbaan, markuu Shacbaan kala badhmo, falaa tasuumuu. Xadiiskaas asxaabu sunanka ayaa wariyey. Waxay culimadu kaga jawaabeen laba weji: ina alxadiisu daciifun dacafahu Imaamu Axmed iyo Ibnu Mucayin iyo Bayhaqiya baa wariyey. Wejiga labaadna waxay yidhahdeen in saxa, haddii xadiiska sanadkiisu ansaxo, waxaa laga jawaabaya fa yuxmalu nahyu, maxaan ku dhahdaa maarata, fi lxadiisi calaa man lam yadkhul tilka alayaami fii siyaamin ictaadahu, sida Ibnu Xajar uu yidhi. Haddaanu qofku caadow lahaan jirin sidaa rasuulku uu Shacbaan o dhan u soomayo maalmaha u dambeeya mooyaane, qofkii aan caado hore u lahaan jirin inuu Shacbaan soomo, inuu bishaa Shacbaan bilaabo oo maaratay looma ogola. 15-ka horun baa la ogolaya inu wixii ka sameeyo ka soomay, maadaamaanu caado hore u lahayn. Marka imaa waa inuu xadiisku daciif yahay, waa imaa inuu xadiisku ka hadlaayo qof cusub oo doonaya isagoon hore caado ugu lahayn Shacbaan inuu soomo, inuu soontii bilaabo, ama ayaamu biidkii maaratay, ama ayaamihii Isniinta iyo maxaa la odhan jiray Khamiista oo kale, ama saddexdii maalmood uu bisha ka soomi jiray. Qof aan hore u soomi jirin oo Shacbaan inuu qeybta dambe markaa ku beego, ila qofkii hore isagoo caadaadkaa soom 3 maalmood bishii ka soomi jiray ama Khamiistii Jimcaha soomi jiray, waa loo ogolayay inuu bisha Shacbaan soomo. Waxaa kaloo loo ogolayay bisha Shacbaan inuu soomo dee wixii soontii nadarka ahaa iyo waajibkaa iyada lagaba hadli maayaba. Ee iminka waxaynu ka hadlaynaa waa soontii sunnada ahayd. Marka xadiiskaana sidaas baa lagaga jawaabay. Marka qofku hadduu caado lahaa Shacbaan inuu soomo, rasuulkuna waa soomi jiray, adna waad soomi kartaa. Laakiin arrinta la diiday Shacbaan waa la soomi karaaye waa labada maalmood ee u dambeysa. Rasuulkana waxaad ogaatay ficilkiisii sala allahu alayhi wala ali slam. Su-aasha kale waxay leedahay, su-aalaha caamkaa baynu ka horeynaa, kuwa khaaskaa dib baynu uga jawaabi doonaa insha Allah. Su-aashan kale waxay leedahay: sidee buu ahaa rasuulku bisha Ramadaan xaaladiisu bay? Ila waxaynu doonaynaa laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana baa la yidhi. Rasuulka Ilahi waxaa idinku sugan ku dayasho wacan, liman kaana yarju llaha walyawma alaakhira, ciddii Ilahiy rasuulkiisa iyo maalinta aakhiro rajaynaysa, wadakara Allaha kathiira. Arrintaas iyada ah, sida ay culimada muxaqiqiinta iyo saxaabada ridwaanullahi calayhim iyo dumarka rasuulku ay ka soo wariyeen rasuulka, axaadiistaasina, sorry, ay ku sugan tahay dawaawiinta sunnada nebiga iyo kutubta axaadiista, rasuulku sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam bisha Ramadaan yacnihii wuu u diyaar garoobi jiray. Cibaadadu la yimaadaana waxay ahayd ta ugu sarreysa. Mar haddii ay caddaato bishii Ramadaan in la arkay, rasuulka sala allahu alayhi wala ali wasali wasalam saxaabada ayuu la hadli jiray inay bishaa u diyaar garoobaan. Oo wuxuu rasuulku ku odhan jiray: "Sumuu liru'yatihi, bisha Ramadaan ku soomay aragti, wafdiruu liru'yatihi, waxaa ku aafurtaan aragti ku maaratay ku aafura. Fa in qumma calaykum, haddii maaragtay laydinka daboolo oo bishii Shacbaan dhammaadkeedii arki weydaan, Shacbaan 30-keeda tiriya. Haddii bishii Ramadaan, maxaan ku dhaha, marka ay bilan weydo oo 30-kii Shacbaanna ay dhammaato, marka Ramadaan bilaaba buu odhan jiray rasuulku, oo faqdiruu lahu 30, 30 maalmood marka Shacbaan ka tirisaan, deedna maalintaa haddii bishii Ramadaan arki weydaan, rasuulku wuxuu odhan jiray soonta bilaaba oo dadaala. Xadiiskaas Bukhaari iyo Muslim ayaa weriyey. Marka hadyiga rasuulka sala allahu alayhi wala ali sal slam ee ku sugan bisha soonta, wuxuu rasuulku ku dadaali jiray muslimiintu inay wada soomaan. Wuxuu odhan jiray rasuulku: asawmu, maalinta la soomayaa, yowma tasuumuuna naas, waa maalinta dadko dham ay soomayaan. Waalfidru, maalinta la afurayaana, waa yowma tuftiruuna, maarata maalinta dadko dham ay aafurayaan. Waladxa, ciidul adxuuna, waa yowma tadaxuun, maalinta dadkao dhami ay waxa weeyaan gawracooda sameynayaan ay ciidayaan. Xadiiskaas Abi Daawud iyo Tirmidi iyo Bayhaqi iyo keyrkii baa wariyey. Ninka la yidhahdo Tirmidi oo kitaabka Imaam Jaamic Tirmidiga iskale wuxuu yihi: wafasara, waxay ku fasireen bacdu ahlulcilmi hada alxadiis, faqaala: inama almacna asawmu walfidru maca aljamaca wa cidamu nnaas. Soontii iyo fidirdii waxay noqotay maca aljamaaca wa maca cidami innaas, iyo dadka waa inaad dadka khilaafin, waa inaad dadka khilaafin. Oo waxaa la doonayaa had iyo jeer waxaad arkaysaa dhulkeenna dad tuulo laba jeer kala soomaysa ama magaalo laba jeer kala soomaysa, walciyaadu billah. Lama ogola, lama ogola. Waxaa la doonayaa dadku inay maalin wada soomaan oo ay maalin dadku waxa weeyaan wada aafuraan. Arrintaasi siday u sugnaan lahayd iyo axkaamta ku sugan su-aal baa lasoo weydiiyey, marka su-aashaasaynu kaga jawaabayna insha Allah. Laakiin maxaa la rabaa? Rasuulku wuxuu isku dayi jiray cibaadada bisha Ramadaan in dadka uu jamciyo oo dadku hal marna wada soomaan, ay hal marna wada aafuraan. Inaad dadkaaga aada la joogto raacdaana waa daruuri. Waan arki doonaa nin Bakistan joogo, Saudi Arabia safaaraddeeda ka shaqeeya, ayaa dowladda Sacuudiga oo soontay ayuu su-aal weydiiyey. Wuxu uhi: annagu maanta Bakistan baan joogaa, safaaradda Sacuudigaan ka shaqeeya, dowladda Bakistanna may soomin, maxaan yeelaa? Dalkaygii ma la soomaa Sacuudiga? Maya baa la yidhi, waxaad la soontaa baa la yidhi dadka aad la joogto. Waa yani maxay culimadu daliishanayaan? Leanna wuxu uhi: asoomu yowma tasuumu nnaas, dadku soontiinu waa maalinta dadka Bakistan joogaa soomayaan, maalinta ay aafuraysaana waa maalinta dadka Bakistan jooga ay aafurayaan. Marka qofku dadka uu la joogo, haddii adduunka o dham israaci waayey, waynu ka jawaabi doonaa arrintaas oo su-aal baa inoo soo socota. Hadyiga rasuulka, wuxuu rasuulku saxaabada bisha Ramadaan ku odhan jiray, sida Anas radiallahu canhu rasuul ka wariyey: tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka. War suxuurta baraka ayaa ku jirta, sida Bukhaari iyo Muslim ku sugan. Hadyiga rasuulka waxaa ka mid ahayd, siduu Anas warinayo iyo can Zayd ibnu Thaabit rasuulka ay ka warinayaan, rasuulka waxay odhan jireen: tasaxarnaa, rasuulka waanu la suxuuranay, maca nabiy sal ly slam, uma qaama ila salaa, markaanu suxuurtii afka ka luqluqanayba salaaddii buu kacay. Oo macnaha rasuulku wuxuu ku dadaali jiray suxuurta inuu dib u dhigo oo markuu afka ka qaaday inuu salaada galo. Saxaabada waa la weydiye, waxa yihi: kam kaana bayna alaadaan wasuxuur, aadaankii suxuurta maxaa udhexeeyey? Wuxuu yidhi saxaabigu waxaa u dhexeeyey, qaala qadra 50 aaya, 50 aayadood in la akriyo, waa 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Hadyiga rasuulka waxaa ka mid ahayd bishaa Ramadaan inuu tacjiilu fitra, inuu fitrada dedejiyo, oo marka cadceedu dhacdaba uu markiiba maartay rasuulku wax cuno. Ha, wuxuu odhan jiray: uma atimu siyaama ila leyl, habeenkii marka la gaadhaba ayuu rasuulka sal sl afuri jiray. Wuxu odhan jiray: laa yasaalu nnaasu bikhayr, dadku khayr ka suuli maayaan, maa cajalu lfitra, inta ay dedejinayaan caafurta. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Rasuulku sal ly slam wuxu odhan jiray: idaa aqbala leylu min haahuna, haddii habeenkii dhinacaa iyo bariga uu kaa soo galo, wa adbarat, maxaan ku dhaha, nahaaru haahuna, maalintiina dhinacaa iyo bariga ay ka galbeedka ay ka dhamaato, cadceeddii ay god ka gasho, faqad aftara asaa'imu, ninkii soomanaa wuu aafuray. Marka hadyiga rasuulka waxaa ka mid ahayd in la dedejiyo soonta, in la dedejiyo, in la dedejiyo. Rasuulku muxuu ku soomi jiray? Rasuulku wuxuu ku soomi jiray timir qoyan, maratay, calaa rudabaat, timirta nooca qoyan ee maaratay sida canabka oo kale weli biyaha leh, haddii uu heli karayo, intaanu qabla an yusalli, intaanu tukan ayuu rasuulku sal ly slam maaratay ayuu cuni jiray. Haddii aanu marka bi haysan, maxaa la yidhahdaa, timirtaas qoyan, ta kale ee maaratay timirta caadiga ee adag aynu cunaynaba ayuu cuni jiray. Haddaanu taana helin, Maaratay wuxuu cuni jiray xasa, maaratay xasawaati min ma, wuxuu cabi jiray biyo ayuu qurqurin jiray saddex jeer rasuulku sal slam. Xadiiskana Abi Daawud baa wariyey, Calaamat Albani sanadkiisana waa saxiix buu yihi, fi sunani saxiix Abi Daawud buu sidaa ku yihi rasuulku sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Rasuulku wuxuu ku dhiirin geli jiray dadka inay timirta cunaan. Waxyaabo dibiga ku saabsan, Calaamatu Ibnu Qayim kitaabkiisa la dhaha Dib Nawawi wuxuu ku keenay sababta uu rasuulku timirta ugu odhan jiray cuna dadka. Timirta waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka energygii ka baxay soo wada celiya. Timirta waxaa ku jira glucose oo yacni sonkor baa ku jirta jirhkaagii u baahan yahay, waxaa ku jirta vitamins, waxaa ku jirta minerals, waxaa ku jirta, waa bahasha, waa geedo, waa starch oo waa noocan maaratay, waa fiber oo caloosha wixii galoo dhan iyadaa ka keenta. Dadka qaar ba xataa lafaa ku liqa. Anigu maarata weligii laf ma tufin, dadku ma yaqaanaan, laakiin waayo markaad timirta dad lafta ku liqdo dadka qaar baa kula yaabaya, laakiin lafta lafteeda nafaqa ku jirta oo xoolaha Jaziirat Alcarabiya dadkaba lafaha waa la siiyaa, oo laftan lafteeda jidhkaagu wuu muudsanaya oo maaratay marka la dheefshiido nafaqa ku jirta, isla markaana waa fibero. Waxa weeyaan weligiiba qofku hadduu lafta timirta ku liqo calooshaadu istaagi mayso. Dadka qaar baa constipation ka odhanaya kiniin baan liqa. Timir soo gado, caanana soo gado, isku cun, laftana liq. Haddii weligaa lahaaba calooshaadu iskaa taagto anigii soo doono oo haddaad awoodi karto. Laakiin dadka qaar baa dee maaratay kule aniga dhuunta marmayso aday ku taala, laakiin waa wax dee dadku ay sameeyaan. Anigan kula hadlaya weligii laf ma tufin. Bahasha yare goborada la idhaahda ee maaratay taas kale waan iska tuuraa, laakiin lafta weligii allahay maan tufin, maaratay lafti mireed. Waxaanan ka soo gaadhay dadkii isoo koriyey oo saa samayn jiray. Marka timirtaa rasuulka sal alla alay slam uu dadka jeclaysiin jiray intifaac badan baa ku jirta xagga caafimaadka iyo saxada. Maaratay macaan bay leedahay, macidada iyo markiiba dheefshid badan ma baahnay, macaankeedu glucose maratay simbala loo bedelaya, markiiba dhiiggay raacaysaa, qofkii nashaad iyo salaadii buu helayaa, caafimaad badan bay leedahay, calool istaag iyo constipation shaqa kuma laha, markiiba dhiig wareegay raacaysaa, maskaxdii maxaan ku dhahdaa markiiba glucose ay u baahnayd ayay helaysaa. Waxa weyaan marki biyaha lagu cabaa, marka hadday jeer timirta la cuno biyo badan baa timirtu ay maaratay ay ku siinaysaa oo maaratay qof kastoo timir cunaa waad arkatay biyuun buu baahanaya. Soomaalidana dhibaatada waxay ka haystaa xagga caafimaadka, biyaha ma cabno. Hadda qofka timirta cunaa inta badan biyo badan buu cabaa, leanna timirtu waxay kugu kalifaysaa inaad biyo badan cabto. Timirta waxaa daruuriya in carruurta guryaha loo soo dhigo, reeraha loo soo dhigo, caade laga dhigto in la cuno timirta. Timirtu waxyaabaha ugu caafimaadka badan bay ka mid tahay. Qofka way qurxisaa, jidhkiisa way dabcisaa, waxa weyaan maaratay waa natural, waa organic. Maanta adduunka waxyaabaha la cunayo kansarkii balaayada laga qaadayo waa waxaan la sameeyey. Xataa bariiskan maanta cuno parabolic baa la dhahdaa, waa bariis la sameeyey oo inta daqiiq laga sameeyey dib loo abuuray oo la soo kariyey si aan dib loo beerin. Bariisyada imika Thailand iyo lainoo keenayo dhulka aynu cunayno waa wax la soo kariyey oo maaratay suni ka buuxdo, walciyaadu billah. Waxyaabihii maanta dadka Soomaalida inay wax beertaan ma rabaan, bariis iyo baasto la soo kariyey oo aan caafimaad ku jirin bay cunayaan. Waa sababta maanta kansarka iyo kaadi macaanka iyo dhiigkarka iyo saliidda iyo masiibada iyo waxa weeyaan caqligii diinta iyo kii dadnimaduba waynaga tegey. Waxaynu nahay dad aan waxba beeran, waxba noolayn, caafimaad aqoon, cunto maxaa laga helaa, waxyaaba qashin aho wasaaradaha cuntooyinkaynu cunno haddii adduunyada horumartay ay wada baadho gebigeedaba maratay cunto la cuni karaa kuma jirto. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya badankeeda aqoon darradaa keenaysa. Dadka Afrikaanka ee nolol noole geley bay beertaan, waxay beertaan maxaa la dhahdaa garoway beertaan, waxay beertaan maxaan ku dhahdaa cunto caafimaad badan bay beertaan, waxay beertaan waxyaaba maaratay aan noloshoodii waxu taraya. Laakiin inagu yani maratay lacagtiina inaga baaba'day, nololla ma haysano, wax nololna ma haysano. Marka rasuulku sal ly slam marka uu aafuro, waxyaabaha hadyigiisii rasuulka ka mid a sal ly slam uu ducaysan jiray, ducooyin fara badan buu ducaysan jiray. Rasuulkuna wuxuu yidhi qofku markuu aafurayo cindahu wuxuu leeyahay dacwo maaratay laa turaddu, aan la soo celin. Marka waktiga aad aafurayso waxa weeyaan ducayso, leanna xilligaas waa marka uu qofku faraxsan yahay, ilahayna uu kugu farxan yahay subxana wa tacaala. Uu addoonku leeyahay laba farxadood: farxo aad farxi doonto markaad ilahay la kulantood soontaadii aragto, iyo farxo markaad soontaada buriso ee aad yani cunto, waxa weya farxadda aad farxayso ilahay subxana wa tacaala weydiiso. Ducooyinka xadiista saxiixi kuso aroray rasulku aqri jiray waxaa ka mid ah, rasulku wuxuu odhan jiray: dahaba dam'u, haraadkii waa tegey, wabtallat alcuruuqu, curuuqdina waa qoyday, wa habata alajru insha Allah, ajarkaygina ilahay agtiis ayuu ku sugnaaday. Xadiiskana Abi Daawuud iyo keyrkii baa wariyey, xadiiskana sanadkiisu waa saxiix sida uu Sheekh Albani uu ku yidhi Sunan Abi Daawuud maratay tasiixiisa.
Marka axaadiistaasoo dhan iyo waxaasoo dhan waxay ka mid tahay dhaqankii rasuulka sal ly slam. Riwaayaad kalaa soo arooray oo maratay Ibnu Sunni wariyey fi camal yowm leyla: "Allahuma laka sumna", maratay, "wa calaa riska afdarna, fataqabalhu mina inaka anta samiicu caliim." Laakiin xagga sanadka xadiiska hore ayaa maratay ka sii xoog badan. Damnu maratay dahaba maratay dama'u wabtalat alcuruuqu wa habata alajru in sha Allah. Xadiiskaas sanadkiisa ayaa aada u xoog badan. Baryadaana xadiiska kuso aroray wuxuu leeyahay: "Ina lisaa'imi cinda alfitrati maratay la dacwa." Ninka soomani markuu afurayo wuxuu leeyahay baryo Ilaahay baryo maratay maa turaddu, aan la soo celin. Xadiiskana Ibnu Maaje iyo Xaakim iyo maratay Ibnu Sunni iyo baa wariyey, rijaashiisuna waa saxiix siday culimadu sheegeen. Waxyaabaha kale ee rasuulku samayn jiray sal alla alay slam waxaa ka mid ah bisha Ramadaan ee uu ku dadaali jiray inuu qofku markii uu aafuro, hadduu khaasatan nin yahay iyo hadduu haween yahayba, awoodi kara inuu qofku u diyaar garoobo cibaadadii habeenkaas. Waayo bisha Ramadaan waa inaad cibaado maratay ku camirtaa. Rasuulku wuxu odhan jiray waa in muslimiinta wuxuu ku dhiirigelin jiray rasuulku sal ly slam inay habeenkii taraawiixda tukadaan, salaada taraawiixda inay tukadaan. Salaada taraawix la dhaaba ayaa laga faa'idaystaa oo jamaaca lagu oogo. Rasuulku cahdigiisii wuu tukaday, saxaabaduna way la tukatay, laakiin isagoo ka baqaaya in laynagu farad yeelo buu rasuulku joojiyey. Kadibna sunnadaas Cumar ibnu Khadaab ayaa dib u nooleeyey oo maalin Cumar ibnu Khadaab ilaa hadda salaadaha jamaacada taraawiixda waa la oogaa. Waxaanay ka mid tahay sunnooyinka iyo shacairta waaweyn ee diinta Nebi Maxamed sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Marka arrintaasna waa in lagu dadaala. Rasuulku ku dadaali jiray, kama tegi jirin. Yani 30-ka Ramadaan ama 29-kaba rasuulku waa kici jiray oo taraawiixdana waa u kici jiray. 10-ka habeene dambena waynu arki doonaa. Su'aal baa laynaga soo weydiiya, su'aashaasinu ka jawaabi doonaa sida uu rasuulku 10-ka habeene u dambeeya na u nooleyn jiray, iyana maaratay si gaara ayaynu uga jawaabi doonaa oo maaratay hadyigii rasuulku sal alla ly slam sidee buu ahaa haddii 10-ka habeenee u dambeeya ay soo galaan, sidee buu hadyiga rasuulku ahaa sala alla alay slam, iyana si khaasa ayaynu uga jawaabi doonaa siduu cibaadada ugu dadaali jiray. Rasuulku wuxuu leeyahay: "Man saama Ramadaanan iimaanan waxtisaaban." Qofka bisha Ramadaan sooma, yani hadyigii rasuulka waxaa ka mid ahayd ninka bisha Ramadaan sooma ee isagoo Ilahay ajar ka doonaya, qufira lahu, waxaa loo dhaafaa maa taqadama min dembihi. Waxaa kaluu rasuulku odhan jiray: "Waman qaama leylat alqadr", habeenka leylatulqadrka qofka ku dadaala cibaadada iyo kicidda, iimaanan, isagoo Ilahay dartii u soomaya oo ixtisaaban, ajar Ilahay ka raba, qufira lahu maa taqadama min dembihi. Labada xadiisba Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Marka waa in ikhlaas aad had iyo jeer Ramadaanta ku dadaashaa. Baabka la dhahda baabu rayaan Ilaahay subxana wa tacala uu siinaya dadka saa'imiinta ah, sideed ba albaabay jannadu leedahay. Albaab gaara bay dadka soonta badiya ama sunnada ama faralka ee sooma ay ka gelayaan jannada. Albaabkaas si aad ehelkeeda uga mid noqoto waa inaad ikhlaaska ku dadaashaa. Oo rasuulku wuxuu yihi: "Man saama iimaanan wa ixtisaaban." Qofku had iyo jeer ha lagaa sheego hadduu cibaadada u sameeyo shirki weeye, dembi baad ku dhacsaa kabiire ah haddaad kuba gaaloobid, walciyaadu billah. Ilahay qur-aanka, Ilahay xadiisulqudsiya oo Muslimka iyo sunankuyo ay soo saareen wuxuu leeyahay: "Man camila camalan ashraka maciya kayri." Ninka camal sameeya aniga cid kale wax iigu daraa isagoo istus iyo waxaas ay ku jiraan, taraktu wa shirkuhu, isaga iyo yani shirkigiisa ba waan uga tegay. Oo Ilahay waxaa ma rabo subxana wa tacaala. Ilaahay yani cibaado cid kale loogu daray iyo istustus ma rabo. Maratay anaga waxaan ahay buu ihi mid ka qani ah shurakada waxa laygu daro. Man camila camalan ashraka fiihi maciya kayri taraktuhu shirkuhu, isaga iyo shirkigiisaba waan ka tegayaa buu rasuulku yidhi, oo xadiisulqudsigaas Ilaahay buu ka wariyey subxaana wa tacaala. Marka bishaas waxaa la doonayaa qofku nadaafadda inuu ku dadaalo, cadayga ku dadaalo, cidiyaha iska guro, isnadiifiyo, maxaan ku dhahdaa, afkiisa ilaaliyo, carabkiisa dhowro, camalkiisa maaratay uu weyneeyo, sadaqada badiyo, maxaan ku dhahdaa, maaratay khayrka u degdego, masaajidada ku dadaalo, bishaa qur'aanka inuu akhriyo. Waynu ka jawaabi doonaa su-aalaha gaarka lanaga soo weydiiyey qur-aanka qiraa'ada iyo bisha Ramadaan iyo qur-aanku xidhiirhka uu la leeyahay. Waayo waa bishii qur-aanka lasoo dejiyey, waa bishii uu rasuulku sal ly slam Jibriil qur-aanka la akhri jiray, isagii Jibriil baa qur-aanka wada akhri jiray. Bil kasta 30-keeda inta laga bilaabo maratay xagga horeba xagga dambe la wada dhamayn jiray si qur-aankii maaratay loo wada sugo. Marka bishaasi waxa weeyaan bil rawxaaniyaadka rasuulka iyo saxaabada iyo haweenka maaratay rasuulka waxa weeyaan maaratay xaaladooda aada u sarreysay oo ay maaratay nolosha cibaadada iyo jawiga khayrka ay geli jireen. Dadka had iyo jeer shaqaala ah.
Bishooda fasaxa xataa inay bilaha Ramadaan ku beegaan baa fiican, oo qofku bisha Ramadaanta uu ka faa'iidaysto oo maxaan ku dhaha khayrka uu camiro. Maanta halkaas marka labadaas su-aalood baan maaratay ku gebagabeynaynaa jawaabtii su-aalihii la soo weydiiyey. Insha Allah berri insha Allah ayaanu jawaabaha halkaa kasii bilaabi doonaa iyo duruusteeni Ramadaanta. 30-ka Ramadaanna inta maanta waa 5 already, 25-ka shay noo hadhay, isma dhaafno. Duruusta Ramadaanta waynu wadaynaa. Jazakum Allahu khayr. Waktiga ilaa xagga yaga kowdiiyo barhka oo idinka xaggiina noqonaya ilaa saddexdiiyo barhka dadka dalka Soomaaliya joogo kale ayaynu maaratay duruusta inta badan maaratay akrin doonaa. Wallahu aclam, wsala allahu calaa sayidina nabiyina Maxamedin wala alihi, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazakum Allahu khayr.